Halyeegii kooxda Juventus iyo xulka qaranka Faransiiska ee David Trezeguet ayaa xaqiijiyey in ay tahay wax adag ku guuleysiga koobka Champions League, laakiin David Trezeguet ayaa dhinaca kale carabka ku adkeeyey in ay kooxdiisu awoodo xilli ciyaareedkan ku guuleysiga tartanka Champions League kadib heshiisyadii ay ka sameeyeen suuqa xagaagan uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo. Juventus waxay doonaysaa, buu yidhi, inay ku guuleysato Champions League inkastoo aysan sahlanayn. Sidoo kale kooxaha kale ayaa bartilmaameed ka dhiganaya in ay sidaas sameeyaan, laakiin Juventus waxay samaysay horumar. Waxaa la maalgeliyey kooxda suuqii xagaagan si ay guulo muhiima u gaarto xilli ciyaareedka. Taasi waxay u fiican tahay, buu yidhi, kooxda, shaqaalaha, ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Ma awoodno in aan talooyin u diro laacibka sida Cristiano Ronaldo oo kale ah. Wuxuu ka soo ciyaaray tartamo kala duwan sida Spain iyo England. Wuxuu ka warqabaa saaxiibada cusub iyo nidaamka cusub. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan aada u wanaagsan, laakiin weli waxaa ka maqan fahamka ciyaartoyda iyo waxa uu tababaruhu doonayo. Xiliyadan oo keliya waxaad u baahan tahay deganaan. Cristiano Ronaldo waa la iman doonaa goolashiisa xili dhow ama xili fog, sababtoo ah waa ciyaaryahan aada u wanaagsan oo cajiib ah, ayuu yidhi Trezeguet.